Somaliland waxay ku horumartay, ku gaadhay meel arrin lasoo gorfeeyey oo lasoo bisleeyey ayaa ka muuqata. Dadkii ka soo shaqeeyey waxaan leeyahay idinka jazaaysiiyo. Waxaan idin hambalyaynayaa walaalkay Maxamed Amiin, xil culus baa lagu dhiibay. Waxay ka muuqan doontaa sida aad isugu hayso golahaasi maanta kuu codeeyey, mas-uuliyaddii ku saaray. Waxaanu Ilahay kaaga rajaynaynaa inuu kaa dhigo kii isku haya golahaa sidaa maanta isu haysataan, guddoomiye gobol iyo deegaanba. Gabiley waa la yani ma jeertaa. Marka waxaa halkaa maanta ka muuqata in maskax midaysan, muruq midaysan ay idin muujiseen. Ilaahay idinku garab galo. Waxaan leeyahay waan hambalyaynaynaa. Wasaarad ahaan annagu runtii waa hambalyo gaar iyo sharaf bay noo tahay, waana wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dhammaantiinba Allah idinku guuleeyo. Asalaamu calaykum.
Mar laba Shacayb Maxamed Muuse kusoo dhawaada halkan si uu xubinimadiisa ka casilo, golahuna uga aqbalo.